Mas'uuliyiin oo horkacayo kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeer indhindhayn ah ku tagay biyo xireenka buundada Sabuun oo muhiim u ah xakameynta fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Mahadaay iyo magaalada Jowhar. Mas'uuliyiintan ayaa dul tegay biyo xireenka buundada Sabuun oo buux dhaafiyay geedo waaweyn oo halis ay u yihiin inay halkaa ka dhashtaan fatahaado. Dhinaca kale, mas'uuliyiintan ayaa waxay kormeer ku sameeyeen goobo fariisimo ay ku yeeshteen biyaha webiga Shabeelle halkaa oo fatahaado ay ka sameeyeen. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Waa tan aan ka digayno mar kastaba, aan sheegayno in geedahan in laga bixiyo muhiim noo tahay. Webiga wixii magaciisa buundadan wixii ka waqooyi ah ayaa maxaan ku rahayto khatarta weyn ay ku wajahan tahay, liadli biyihii ayay celinooyaan geedahan. Marka wax qabashay u baahan tahay, baaqana waa dhankiina, anagana waa idin tuseyni.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle oo halkaa booqday ayaa halkaa ka warbixiyey.
Maanta waxaan taagannahay kanaalka weynaa ee Sabuun biyo xireenkii. Saad u jeedaan, waxaa isku xiray waa geedihii ka imaanayay dhulkaas waqooyi oo ay biyaha xireen, taasoo sababi karta inay fatahaan wixii kanaalka ka jira ama webiga ka jira dhinacan waqooyi. Marka sida hore loogu sheegay, waxaan rabnaa in geedahaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto si biyaha ay u noqdaan mid ay xadidan ama levelkeedu uu siman yahay. Saas darteed hay'adaha cid walbay khusaysa arrimahaas waxaan leenahay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan barnaamijyada ama geedahaas meesha sidii looga bixi lahaa ay uga qayb qaataan.
Xukuumadda Hirshabeelle inta tabarteeda way dadaalaysaa, laakiin tabartii way yar tahay oo kama maarno dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahan inay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ugu badan oo dadka reer Hirshabeelle naafeeya sanad walba waxaa ka mid ah fatahaadaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in si deg dega wax looga qabto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ahna duqa magaalada ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Waxaad arkaysiin waxa gadaasheena ka muuqdo waa sidii geedaha intay qashinka u soo qaaday meesha ay u dhooban yihiin. Dhibaatada ay ku haysa marka waxaa ka mid ah biyihii inaysan si saxa aysan u socohayn, gadaalna oo webiga uu ka keenayo fatahaad. Haddana uu maaragtay maalmahan ay ka socdeen maaragtay tuulooyinka naga dambeeyo inay maaragtay korshub iyo fatahaad uu ka bilaabay. Fatahaaddaas waxaa sababayo biyaha oon si saxa aan u socon. Buundadii waxay aheeday albaabo badan oo albaabadii wax isku xiray geedo waaweyn oo maaragtay dhibaato u geystay. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maaragtay lokaalkaba inay maaragtay wax halaalayo wixii maaragtay ay awooddooda sidii wax looga qaba lahay qoryahan ku jiro webiga. Waa hadda waxa sababayo inuu webiga maaragtay korshub sameeyo. Mar hadduu korshub sameeyana waxaa imaahaysa inuu fatahaad sameeyo. Hadda waxaa weli la joogaa inaan roobka weli si fiican uusan u wadi'in dhulkan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii uu roobka si fiican u da'o, waxaan dareemaynaa inay arrintu sidaan kasii culusahayso. Marka intay xaaladdu ay tahay meel fudud joogto waxna laga qaban karo, waxaan aad iyo aad maaragtay u jeclaa lahayn cid allaale ciddii maaragtay ku shaqada leh iyo hay'adaha maaragtay howlahan ku shaqada leh inay maaragtay gacan ay ka geystaan. Annagana hadduu Ilaahay yidhaha wixii karaankayna inaan dadaalno oo aan maaragtay hawshan sidan wax uga qaba lahayn, aan hadduu Ilaahay yidhaahdo iska wareysano gobol iyo state iyo inta maaragtay awooddayna tahay inaan maaragtay aanan fadhiisan. Laanno haddii la fadhiisto oo sidaan shib looga yidhaahdo, biyaha waxay sababayaan inay maaragtay waddooyinka gooyaan, inay dadkii abaaraha muddooyinkan badan haysa haddana beerahooda ay dib u gooyaan oo muddo kale ay waqti dheer haddana ay maaragtay dalagoodii dadka oo maaragtay naafeeyaan iyo deegaanadoodiiba. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay hay'adaha ugu sheegaynaa markaan hadhow wax qabsanno ciddii maaragtay noo imaaleed haddoo maaragtay wax u baahana inayna soo garab istaagaan.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan ayaa goobta ka hadlay.
Sidaa ujeedaanba runtii meeshaan waxaa ka jirta runtii xaalad degdeg ah oo u baahan wax ka qabasho. Waxaa noo muuqata in biyihii runtii ay xireen geedihii, taasoo u badan inay sababto inay runtii ku fatahaan dhammaan tuulooyinka runtii dhinaca waqooyi xigo. Waxaan rabaa runtii inaan u sheegno dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha degdega ee bini'aadanimada In arrintan runtii intaysan faraha ka bixin si degdeg ah loo soo gaaro, oo gaar ahaan inaan runtii aan samayn inaan geedaha ka saarno biyaha. Waa nasiib dara runtii markii biyaha fatahaan in dadka loo keeno baca iyo raashin, taasoo runtii aan waxba hadda aanan ka taraynin. Waa inaan hadda ka hortagnaa oo ka shaqeynaa inaan geedaha ka saarno. Annagana ka state ahaan, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaasi isla berriba aan bilowno, waxaan ka qaban karno. Hay'adahana waxaan ka codsanaa, insha Allahu tacala, inay shaqadaasina la bilaabaan si aan geedaha uga saarno biyo baxadana runtii aan ka hortagno intaysan ku fatahin geedaha aan ka saarno si aysan ugu fatahin runtii tuulooyinka runtii saaran dhulkan waqooyi.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.